Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, soo dhowaad. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goordhow ku dhawaaqay heshiis lagu soo afmeerayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Falastiiniyiintu ma ku qanacsan yihiin? Wararkii ugu dambeeyay aynu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey caawa fooda ayaa la isdaray, fadeexad ayaase ka dhacday. Maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla idmo. Markii ugu horreysay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo wadamada reer galbeedka weerar la yaab leh ku qaaday, haddaba muxuu ka yiri? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraakiibtii dagaal ee Talyaaniga iyo Spain waxay gaareen doomihii ay doonayeen inay ka ilaaliyaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ghazana waanu soo qaadan doonaa. U duceeyey walaalaheena, aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa, sida uu qoray wargeyska la yidhahdo The Times of Israel, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow sheegay inuu gacanta ku hayo islamarkaana dadaal badan oo la gelinayo aynu dhowdahay dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiintu iyo Israel in lasoo gabagabeeyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta ku haya islamarkaana meel wanaagsan maraya heshiis xabad joojina, islamarkaana guud ahaanba maxaabiista oo dhan lagu sii deynayo, dagaalka magaalada Khazana lagu soo afmeerayo." Laakiin Donald Trump faahfaahin dheeraada kama uusan bixin. Hase ahaatee, idaacadda ama warbaahinta la yidhahdo BBC da oo xogo ka mid ah heshiiskaas loona badinayo inuu yahay kan Trump uu sheegaya, waxaa ka mid ahaa in Maraykanka iyo guud ahaan qaar ka mid ah wadamada Carabta ay doonayaan in Gaza gacanta loo geliyo ra-iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska Tony Blair, islamarkaana isagu uu hogaamiyo ilaa inta dowladda Falastiiniyiinta loo dhisayo laga gaarayo. Arrinkaas oo ceeb iyo fadeexad ku noqotay madaxda Carbeed. Ilaha qaar waxay leeyihiin marka hogaamiyaasha wadamada Carabta ee barnaamijkaasi gadaal ka riixaya oo doonaya in Tony Blair gacanta loo geeyo magaalada Gaza waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Qatar, Urdun iyo wadanka Baxreen ayaa ka mid ah, lagu daray dowladda wadanka Masar. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa wacd ku maray iska daa iyaguba xitaa inaanay ogolaan doonin in markaasi la keeno wadamo Carbeed magaalada Gaza ama ciidamo Carbeed la keeno magaalada Gaza. Waxaa kaloo jirta iyaduna lana doonayo ama loo malaynayo in heshiiskan Donald Trump uu sheegaya ay ku jiraan in ciidamo Carbeed oo ka socda wadamada aan kor ku soo xusnaya, Khaliijka iyo Masar, la keeno magaalada Gaza. Arrintaasi Falastiiniyiintu waxay wacd ku maray inaanay suurtagal noqon doonin. Dhisid dowlad Falastiiniin oo la dhisa, waxay leeyihiin, cid kama baryeyno. Israa'iilna waxay xoog nagaga weyday, lagama yaabo in lagu siiyo barnaamij diblomaasiyadeed iyo culays lanagu saarayo in lanaga soo maro wadamada Carabta. Haddaba su-aashu waxay tahay marka wadamadan Carbeed oo Masar ay uga horeyso, Khaliijkana lagu ay ku jiraan, moorta inta badan saameyn ma ku leeyihiin xogaga xaqudirarka ah ee ka dagaalamaya magaalada Gaza? Inta badan waxaa la wariyey inaanay wax saameynan ku lahayn, balse iyagu ayaaba loo arkaa inay kaga daryihiin Israa'iil marka la eego go'doominta shacabka Falastiiniyiinta ee Masar ku hayso, waana cidda keliya ah ee diidan in magaalada Gaza raashin la geliyo. Masar iyo Israa'iil labadaba waa isku turtureen. Xitaa Netanyahu ayaa yiri magaalada Gaza dadka raashinka u diidan waa Masar. Hataa hadda eeg Masar oo ah dowladda sida wanaagsan ula shaqeysa Israa'iil, go'aanka ah in Falastiiniyiinta la dhibaatayana dhinaca iyo kaalin muhiima kale xitaa Israa'iil ma ixtiraamayso. Sida kordha uu sheegay ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu uu sheegayna, waxa buu leeyahay qaar ka mid ah wadamada Carabta ayaa raalli ka ah, buu leeyahay, inaan sidan u galno magaalada Gaza dadka ku nool. Horena waxaabuu u yiri Netanyahu: "Waxaan la yaabay," buu yiri, "wadamadan Carabta madaxdooda wax ka doqonsan ma laha," buu yiri. "Waxaan ku dhigayo magaalada Gaza ka warrama," buu yiri, "cid ka diirnaxaysa xitaa ma jirto." Guud ahaan ummadda caalamka ayuu ujeeda. Laakiin dhinaca kale xogaga xaqudirirka ah ee reer Yemen ayaa iyaguna wacd ku maray, hoy iyo harsan u diiday Israa'iil, duqeymahoodana joogta ayay noqdeen. Goordhow xitaa waxaa la weranaya dhulka Israa'iil xooga ku haysato ay weerar xog lagu qaaday. Marka waxyaabaa yaabka le waxay tahay Tony Blair, intiinan aqoon haddaan idinka dabageeyo, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska, waxauna kaalin ka qaatay dagaaladii lagu ba'ay ee Ciraaq iyo waddanka Afghanistan lagu qabsaday, waxaana la wariyay in uu yahay gacantii midig ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George W Bush. Sidaas daraaddeed waa ninka ugu neceb ayaa la wariyay dadka muslimiinta inuu yahay. Laakiin arrintan hadda Maraykanka iyo wadamadan Carabta ay riixayaan suurtagal maba noqon doonto ayaa laleeyahay. Xamaas iska daaya Tony Blair in Gaza loo dhiba, xitaa madaxda Carabta ayaan aaminayna laleeyahay. Waaye dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir, madaxweynaha wadanka Ukraine aan idhaahde, Volodymyr Zelensky ayaa waraysi bixiyey. Markii ugu horreysay waxa uu weerar ku qaaday madaxda wadamada reer galbeedka. Waxa uu yidhi waa kuwo fula ah ayuu yidhi, waxay ka baqayaan dowladda wadanka Ruushka in dhibaatada Ruushka kaga timaado in sidii anagana loo buriyo loo burburiyo. Waxaa la weydiiyey waraysigu siiyey warbaahinta la yidhahdo Axios ayaa lagu weydiiyey su-aal ahayd: "Mudane, wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa in wadanka Ukraine ay dib ugu laabanayaan, sababtu maxay tahay? Ma waxaad aaminsan tahay inay ka baqayaan dowladda wadanka Ruushka?" Su-aashaasi ayaa la weydiiyey. Waxa uu kaga jawaabay: "Ha, dabcan." Wuxuu yidhi badankooda waxay ka baqayaan dowladda Ruushka ayuu yidhi, waayo haddii ayna taageeraan ama hub iyo ciidamana soo geliyaan, waxay ka baqayaan, buu yidhi, in Ruushka uu tallaabo ka qaado. Maalmihii u dambeeyeyna qaar ka mid ah wadamada NATO ayaaba faro kuro lagu haya ayuu yidhi. Hadda Ukraine waxay u muuqataa, buu yidhi, in saaxiibadayoodu naga kala dareerayaan.
Taa iyadoo jirto, laakiin haddana kama daalina, ayuu yiri, inaan wadankeena difaacano duruuf walba oo jirta. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa quus ka muujiyay dagaalka sii karkarsoomaya ama sii kulaalaya ee hadda caasimadda Ukraine xitaa halis gelinaya dhinaca iyo wadanka Ruushka ka imaanaya. Marka waxay u muuqataa baa lalahay Ukraine in si toos ay ugu dhacday gacanta Ruushka. Dowladda Moscow ama madaxweyne Vladimir Putin isagu waxa uu wacd ku maray wadamada reer galbeedku wax badan ayay Ruushka daandaansadana dhibaato badan ku keeneen, mar labaad inuu si dhab ah ugu soo rogaal celinayo. Nuclear haddii la isticmaalayana 7000 oo bam oo nuclear oo la hormariyey ayaa gacanta madaxweyne Vladimir Putin ku jira. Marka reer galbeedka cil walba yaa nafsi ayay hadda maraysa, Ukraine waaba la iska ilaaway. Waaya, waxaan kusoo gabagabaynaynaa fadeexad intaanan gaarin wixii caawa golaha amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan soo qaadno magaalada Gaza. Waxaa hawadeeda lagu arkaya diyaaradaha gumaystaha Israa'iil oo si ba'an u duqeynaya guryihii farikutariska ahaa ee ku haray magaalada Gaza, laakiin walwal xoog leh ayaa ka muuqanaya diyaaradaha dagaalka gumaystaha, droneska iyo kuwa kaleba. Xogaga xaqudirarka ayaa iyaguna bambaanooyin iyo weeraro xoog leh ku haya ciidamada duulaanka ah ee magaalada Gaza ku forara. Israa'iil muddo 2 bilood ku dhow ayay isku dayaysaa Ghazada weyn ee ama qadiimiga inay gudaha u gasho, hase ahaatee ilaa iyo hadda ciidamada qaarkood ayaaba habeenka iyaga israsaaseynaya cid iyo wax walbo dhaqaaqaba, xitaa ciidamada waardiyaasha kore la saaray ayaa kuwa kale rasaas kula soo laabta. Marka xaaladda aad ayaa looga dayranaya. Waayahay, sheeko yaab leh ayaa caawa ka dhacday golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Dhowaantan waxaa jirtay in dowladda waddanka Maraykanka isu diyaarinaysay cunaqabateyn xoog leh oo lagu soo rogo waddanka Iiraan. 9 dal ayuu u baahnaa, xitaa waatii dowladda Soomaaliya ku ceebowday oo ay Iiraan ay cunaqabateyn in la saaray ugu codaysay. Wax kalena ma hayaane, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isagu uu yahay hogaamiye reer galbeedku ay u taliyaan, inta badan waxaa la wariyay in markaa loo sheegay in Xuutiyiintu marka iyo Al-Shabaab waxay taageeraane, laakiin sida rasmiga waxay tahay in Xuutiyiintu ay yihiin kuwa rasmiga ah ee maanta dunida u taagan in la difco dadka madluumiinta. Marka waa ta ceebtaasi dhacday. Marka mar labaad ayaa caawa golaha ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la isugu yimid si Iiraan cunaqabateen loo saaro, laakiin durbabo markii ugu horreysay inta hadallada laga dhageystay ayaa Ruushka iyo Shiinaha oo isla jira washams waxay ku qaadeen caawa dowladda waddanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan, veto power labadoodaba dhakada kaga saareen. Markaas haddama war baa jira. Soomaaliya meeshaas waa ku ceebowday, dowladda waddanka Iiraan cunaqabateen lama saarin, hataa weliba waxaa laleeyahay labadoodaba veto power ayay saareen. Caawa shamsi ayaa la isku qaaday golaha amniga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Maraykanka iyo reer galbeedkii iyo wadamadii kale iyagoo u nacamleynay indhataag iyo af qallalan ayaa ka soo haraya. Iiraan caawa dhoolasha ayay ka qoslaysaa, dhool ayay sheekadu maraysaa. Marka waxaa laleeyahay golihii ammaanka laguma kala baxaya marba haddii Israa'iil waxaan magaalada Gaza ka geysanayso Maraykanku veto power saarayo, Ruushka iyo Shiinaha maxay u difaacaya? Saaxiib muhiim ah waxaan iska difaaci kara hub casri ahna gacanta ugu jirta.
So, but if you talk about the institutional who is engaged by or potential?
Weliba aan kuga daro, maanta dowladda waddanka Ruushka iyo Ukraine iyo waddanka Iiraan waxay saxiixdeen ilaa iyo 25 bilyan oo dollar ee markaas heshiis ku kacayo oo lagu dhisayo kaabayaasha nuclearka. Iiraan waxay leedahay hub nuclear ma rabno, laakiin waxaa la ogyahay sida ilaha qaar ay tilmaamayaan in bam tiro badan oo nuclear oo ku filan ay haysato, waana sababta Israel iyo Maraykanka ugu warwareegeen.
But reputation is in having failed having the required amount.
Ruushka iyo Shiinuhuna faraha ayay la soo galeen. Kuuriyada Waqooyi goobteeda ay ka hanjabaysa. Bal wixii ugu dambeeyey intaas ayay ahaayeen. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.